Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Saal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Berri banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeri doono biyo xidheenkii Abaay ayaa ka dhici doona magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Maamulka magaalada Jigjiga waxa ay shacabka ku amreen in garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga berri subaxii halka saac iyo badh la iskugu imaado oo halkaasi xaadir lagu soo wada noqdo. Sidoo kale lasoo qaato calamaanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kan deegaankaba. Waxaa kale oo isla warbixintan aynu ku eegi doonaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, waa xubin horey uga tirsanaan jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, haddana ka mid ahaa golaha wasiirada ee deegaanka, waa wasiirka khataraha iyo musiibooyinka deegaanka Soomaalida. Wax la yaab leh ayaa caawa boggiisa Facebook uu ku soo qoray, waxuuna guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cabdiraxmaan Maadey uu ku tilmaamay inuu yahay mid u xiise qaba ama u xiisay Cabdi Iley, sidoo kalena raba in mar kale deegaanka uu dib ugu soo noqdo. Waxa uu yidhi: "Cidda u ciil qabta in hooggii iyo halaaggii Cabdi Iley uu deegaanka ku soo noqdo, waxaan leenahay Ilaahay riyada kuma rumeeyo, deegaankuna wuu ka raystay kuwa aad raadinaysa ee raalli ahaw." Waynu falanqayn doonaa Axmed Yaasiin iyo weerarka tooska ahaa ee markaasi uu ku qaaday Cabdiraxmaan Maadey oo ah guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Qoraalka uu bartiisa Facebook kusoo baahiyey dad badan ayaa dhaliilaya, waxaana lagu tilmaamayaa Axmed Yaasiin isaga oo halgankani qayb ka soo ah, sidoo kalena ahaa ciidankii qalabka siday ee jabhadda xaqudirirka qaybta ka soo ahaa, haddana inuu maanta aqbalay in magaalada Jigjiga lagu bahdilo xubnihii halganka ay kusoo wada jireen, uuna raalli ka yahay, welina ay ku xidhxidhan yihiin xabsiyada magaalada Jigjiga. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo lay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa dadka shacabka berri waxay amar ku siiyeen oo Jimco ah in abbaare 1da subaxnimo laiskugu tago garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Waxaana dadka shacabka aha lagu wargeliyey in loo dabaaldegayo mashruucii Abaay ee dhowaan xadhigga laga jaray. Dhowaan ayay ahayd markii dowlad deegaanada lagu amray in deegaan kasta dadka markaasi ay u dabaaldegaan biyo xidheenka weyn ee Abaay. Magaalada Jigjiga berri ayay qabanayaan dabaaldegaasi lagu muujinayo in lagu soo dhoweynayo biyo xidheenkaasi Abaay. Garoonka magaalada Jigjiga ayaa markani dadka lagu ballamiyey, waxaana loo sheegay in dadkaasi dhammaan ay soo wada xaadiraan, islamarkaana dhammaan shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jigjiga in ay qayb ka soo wada noqdaan, sidoo kalena aan shaksi la waayi kara in uusan jirin. Waxaa kale oo geesta kale lagu amray in dhammaan calamada ay soo wada qaataan, kan deegaanka iyo kan dowladda federaalkaba. Berri si weyn ayaa laiskugu soo bixi doonaa. Waxaan la leeyahay shaksigii la arkaa isaga oo guriga ku hadhay, isaga oo markaasi caafimaad qaba oo markani aan wax cudurdaara haysanin, tallaabo sharcile ayaa laga qaadayaa. Haddaba amarka buuxa ayaa dadkii shacabka caawa la siiyey, nin kasta iyo xaafadda uu xukumo, xataa guddoomiyaasha ee qabaleeyada ee magaalada Jigjiga, nin kasta dadkiisa ayaa loo xilsaaray iyo xaafadda uu markaasi horjoogaha ka yahay, laguna amray in berri subaxii markaasi dadka lasoo wada bixiyo, laskuguna imaado garoonka weyn ee magaalada Jigjiga si loo muujiyo dabaaldegyo waaweyn oo markaasi lagu taageeraya mashruuca Abaay, laguna raaligelinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isaga loo arka in taariikh wanaagsan uu markani usoo hoyey dadka Itoobiyaanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xadhig jarkiisii mashruuca Abaay si weyn ayaa loo qaadaa dhigaya. Dadka Ethoobiyankana waxay ku tilmaamayaan inuu yahay nin markaasi taariikhda Itoobiya baal dahab ah ka gelaya. Waayahay, waynu eegi doonaa dabaaldegyada waaweyn ee berri oo Jimcaha lagu ballansan yahay inay magaalada Jigjiga ka dhacaan. Geesta kale, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim waa wasiirka khataraha iyo musiibooyinka deegaanka Soomaalida, sidoo kale waa xubin horey uga tirsanaan jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, haddana ka tirsan garabka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee ku biiray dhanka dowladda iyo xisbiga BB. Waxa uu barihiisa Facebooka kusoo qoray qoraal dheer oo markaasi si toosa ugu weeraray Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey. Waxa uuna yidhi Cabdiraxmaan Maadey: muuqaal markaasi laga duubay ama waraysi laga qaaday ayaa la iisoo diray oon dhegaystay, waxaana halkaasi iiga muuqday ama uu muujinayay waraysigaasi in Cabdiraxmaan Maadey oo u xiisay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiley, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, isagoo sidoo kale sheegay inuu dhaliilayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee haatan, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waxaynu wada eegaynaa qormada uu markani soo baahiyey Axmed Yaasiin. Waxa uuna yidhi: waxaa la iisoo diray muuqaal kooban oon filaya in uu qayb ka yahay waraysi dhowaan laga qaaday mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyihii hore ee ONLF. Cabdiraxmaanna waa shaksi aan ixtiraamayo, ogolahayna in aan kala fikir duwanaan karo. Muddo dheer ayaan hal urur ku soo wada jiray, waxaana u haystay in aan isku aragti ka ahayn mabaadi'dii aan u halgamaynay iyo ciddii naga soo horjeeday ee aan la dagaalamaynay. Waraysiga Cabdiraxmaan Maadey waxaa ka muuqda in uu aaminsan yahay in maamulkii Cabdiley uu ka fiicnaa maamulka maanta ee deegaanka ka arrimiya. Waxa uu yidhi isagoo qormadiisa sii wata: waxaa maragmadoon ahaa in maamulkii midkan ka horreeyey ee Cabdiley hogaaminayey uu ahaa maamulkii ugu xumaa ee deegaankeenna soo mara tan iyo inta la xasuusto dhinac kasta oo laga eego. Waxa uu ahaa maamulkii ugu bahalsanaa ee deegaanku yeesho. Dhibaatada uu bulshada baday, ciddii isku dayda inay qariso iyada unbaa ku fashilmi. Dil wadareedkii, xabsi wadareedkii, kufsi, bahdilka dhaqan iyo dilka, mooraduugga, cunaqabataynta, boobka hantida dadweynaha iyo midda dowladda intuba waxa uu ahaa maamul aad xariif ugu ah. Waxa uu yidhi marka waa nasiib darro in Cabdiraxmaan Maadey oo sooyaal halgan sheeganaya inuu maanta ku doodo in maamulkii Cabdiley loo darsaday, waana ayaan darrada ku dhacday ururka ONLF iyo halgankii oo hormuudka ka ahaa in qaar hoggaamintiisa ka mid aha u boholyowsan yihiin oo si public ahaa u muujinayaan hilowga ay u qabaan cadowgii la dagaalamayay. Waxa uu yidhi Cabdi Iley iyo maamulkiisii waxa uu xiise qabaa oo keliya aha intii wax ku qabatay, intii wax ku qabtay. Dadka kale waxa ay Ilaahay hadh iyo habeen ugu xamdiyaan inuu dhaafiyey oo ugu beddelay hoggaamin aan dadkeeda iyo deegaankeeda dembi ka gelin, diyaarna u ahaa in ay daranyo la'aan ugu adeegto. Cidda u ciilqabta in hooggii iyo halaaggii Cabdiley uu deegaanku ku soo noqdo, waxaan leenahay Ilaahay riyada kuma rumeeyo, deegaankuna wuu ka raystay kuwa aad raadinaysa ee raalli ahaw. Qormadiisu sidaas ayay u dhignayd Axmed Yaasiin. Waxa uu si cad u sheegay in Cabdiraxmaan Maadey waraysigiisa uu ka muuqday ama uu muujinayay in xiiso badan iyo hilow uu ka muuqdo oo u qabo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Laakiin sida dhabtaha marka muuqaalkaasi aad daawato iyo waraysiga guddoomiyaha jabhadda, ma aha mid sidan uu u dhigay Axmed Yaasiin markaasi u dhigan. Ma jirta meel uu ku taageeray ama waan u xiisnay uu yidhi Cabdi Iley, balse waxa uu sheegay in Cabdi Iley uu dadka soo laayay oo dil badan iyo dhibaato u soo geystay. Madaxweynaha deegaanka ee haatan jira Mustafa Maxamed Cumarra isagana uu bahdil markani ugu sii daray dadka shacabka. Wasiirka khataraha iyo musiibooyinka Axmed Yaasiin, isaga oo halgankani laftigiisa qayb ka ahaa, maantana xukuumadda BB qayb ka ahaa, waxa ayaan darro aha inuu raalli ka noqday gabdhihii shalay caanaha iyo biyaha ku daba waday xilli ay xaaladdu adkayd oo ay duurka ku jireen in bartamaha magaalada lagu bahdilo oo lagu jiijiido, muddo ku dhow hal bila ay ku xiran yihiin jeel ku yaalla magaalada Jigjiga. Dadkii halgankan sheeganayay, islamarkaana iyagu ay weliba isku meel ay kasoo tirsanaayeen, naf iyo maalba ayna usoo hureen, in maanta xabsiyada magaalada Jigjiga iyo gobollada ku yaalla ay ku xidhxidhan yihiin, isagana markani uu ka aaminsan yahay. Taasi macnaheeda waa in uu raalli ka yahay waxyaabaha dhacay oo dhan, maadaama garabka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxna uu qayb ka yahay ee weli inay ONLF yihiin sheeganaya, dhinaca kalena xukuumaddan BB da uu qayb ka yahay. Haddaba Axmed Yaasiin waxaa aada loogu dhaliilayaa In xilligani uu abbaaro Cabdi Iley iyo sidoo kale Maadey, isaga oo xubno badan ay ku xidhxidhan yihiin magaalada Jigjiga kana warqaba. Muxuu oga hadli laayahay gabdhaha maalin walba suuqa lagu bahdilayo, islamarkaana lagu qabsanayo? Sidee ayaad calanka ONLF u wadataa? Calankan miyuusan ahayn kii uu usoo halgamayey, naf iyo maalbana uu usoo huray? Waxyaabaha xaqiiqda ahaa markii la taabto ama la abbaaro oo aan la iska indhatiraynin xaqiiqda, waxa maanta Jigjiga yaalla waa dullinimo iyo dadnimo xumo markaasi ku habsaday maamulka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida. Axmed Yaasiinna fariintani waxay u muuqataa inay tahay mid loo soo dhiibay, si toos ahana loo yidhi u jawaab ee Maaday, waraysiga uu bixiyana kaga falceli, maadaama oo isaga uu ka tirsan yahay garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, islamarkaana xubnaha ONLF ahaan oo ugu rajis garaysan dowladda Itoobiya uu markaasi ka mid yahay. Geesta kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan mar walba oo ay hadlaan xubnaha ee ugu sarreeya ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in qayb ka mid aha maamulka deegaanka iyo mas-uuliyiintaasi ay usoo jawaabaan. Haddii uusanba Mustafe usoo jawaabin, in golihiisa wasiirada qayb ka mid ah ay u jawaabaan waa arrin qasab ah. Sidoo kale Cabdi Iley haddii uu sawir iska qaado oo barihiisa uu soo geliyo ama lagu soo faafiyo, waxaa iyadana markaasi qasab ahaa in maamulkani garab case ay ka hadlaan oo siyaabo kala duwan weliba ay u qaadaan dhigaan. Waxqabadka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyaga ayaa la rabaa in ay ka gadaan dadka waxa ay u qabteen iyo weliba waxyaabaha markaasi ay u qaban doonaanba. 7 sano oo lasoo dhaafay waxqabadkoodii halkii ay ka sheekayn lahaayeen, waxay ku mashquulsan yihiin xukuumaddii iyaga ka horreysay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo garabkaasi Maaday. Ma aha in maamulka dowlad deegaanka markani ay ku laabtaan jabhaddii xaqudirarka ahayd ee deegaankani usoo halgamaysay iyo weliba arrimaheeda hoose, laakiin waxaa halkani ka muuqata maamulka iyo daciifnimadooda iyo weliba sida aysan ugu adkaysan karin dhaliilaha markaasi loo jeediyo. Haddii lagu tilmaamo in aysan deegaanka waxba u qabanin, in dad markaasi ay xidhxidheen, in dad la dhibaateeyey, waa mid ay kaga falcelinayaan shaksi kasta oo ka aragti duwan in uu Cabdi Iley markaasi la fikir yahay. Waa markaasi fikradda iyaga ka dhaadhacsan. Cabdi Iley oo isaga markani saaxada siyaasadda ka maqan, islamarkaana wax siyaasadda ku saabsan ama deegaanka aan ka hadlin, islamarkaana magaalada Addis Ababa fadhigiisu uu yahay, mar walba ou hadlo, maba hadlo inta badan ee sawir caadi ah iska soo dhigo, siyaabo kala duwan ayaa markaasi sawirkiisa loo qaadaa dhigaa, fasiraad kala duwan ayaa laga bixiyaa. Maamulka dowlad deegaanka toddobaadyo ayay markaasi hadal hayaan, waxaana moodaa in isagu la yidhi deegaankii ayaa lagu soo celinayaa oo madaxweyne ayaa mar kale dadka shacabkaa looga dhigayaa. Lama xaqirsano lamana diidano Cabdiiley in dadkii deegaankani uu soo gumaaday, in Jeel Ogaadeen dadka uu ku ciqaabi jiray, in gabdhihii Soomaaliyeed uu dhammaan cawradooda ee qaybo ka mid ah uu ka jarjaray, sidoo kale wiilasha si la mid ah uu galayay deegaanka, in xasuuq wadareed aan marnaba la iloobi karin oo taariikhda ku suntan in uu kaga tegay. Laakiin ma aha in taariikhdii khadhaadheed mar walba dadka shacabka dib loo xasuusiyo, ee waa in horey looga socdo, islamarkaana waxtarka iyo weliba waxa ay dadkana u qabanayaan iyo sida boogahaasi iyo nabaradaasi uga dhay lahaayeen in ay dadka ka dhaadhiciyaan. Maamulka Jigjiga ku sugan waxa ay ku mashquulsan yihiin 7 sano oo lasoo dhaafay, Cabdiiley waxaas ayuu samayn jiray, dadka sidaas ayuu u galay. Qofkii ka falceliya ee markaasi tala ah usoo jeediya in tooda ay ka hadlaanna, waxaa lagu shaabadaynayaa in kooxdii Heega uu ka mid ahaa, islamarkaana Cabdiiley markani uu taageerayo ama uu markaasi soo dhaweynayo in mar kale deegaanka uu dib ugu soo noqdo oo madaxweyne ka noqdo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.